Qamar Suugaani oo ooya live soo furtay, reerkiisuu ka cabanay, reerkaygaa i dhibay, way necab yihiin. Waa kan Qamaro ooyaya, weligay ma arag. Dhowr jeer baa nagtaa laga guray oo intaa isha laga burburiyey oo weligii muuj juc yar ma oran, oo Hargeysa dhibaata kaga dhacday, oo Jigjiga dhibaata kaga, meel walba waa lagu bacsanay, Nairobi ka daran. Wuu fafakanayay isagoo ooyo.
Masamo cimiladaydu cawayskani ma ficna, jawiga caawo kaleeto cirbaa igudaya xasuusa kumayl.
Waxaad isleedahay Qamar dhiiquu gelaya ow cinabta hay soo garaa cinabta.
Qamar Suugaani oo ooya live soo furtay, reerkiisuu ka cabanay, reerkaygaa i dhibay, way necab yihiin. Waa kan Qamaro ooyaya, weligay ma arag. Dhowr jeer baa nagtaa laga guray oo intaa isha laga burburiyey oo weligii muuj juc yar ma oran, oo Hargeysa dhibaata kaga dhacday, oo Jigjiga dhibaata kaga, meel walba waa lagu bacsanay, Nairobi ka daran. Wuu fafakanayay isagoo ooyo ilinka dhacday ma arkin. Muqdishuu tagay, waa shita, problem ma haysan. Iminka xaflad buu ka shitay Muqdisho bishii shanaad. Iminkana bisha sideedaad waxaa u ballansan Jigjiga oo la yidhaahdo habeenka Qamar Night. Isagoo waxaan ku yidhi baashaalkaa ku jira caaw wuxuu la ooyay wax yar maaha. Qamar Suugaani the gob the legendary wuxuu yidhi caawa anigoo legendary ah, macaljiif buu ku laxameeyaa reerka dhibayo, waayo seebuu qaba reerkiisa uga cawdaa caawa walaa faamilkayga dhibaato igu wadaa. Yaa dee mid baa internetkii ka siibay intuusan xogtiina siinba, mid baa internetkii ka saarayba. Qamaro ooye wax yar laba ooyin, caawa wax weyn buu la ooyey, waa in laga daba tagaa.
Industry qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira.
Haddii ay tahay markaada kugu horreysa channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe si naxariis la nooga saarta, videogana like inoo saarto. Bal gacanta furo hal mar, channelka subscribe-ka la saara, gacantana ha loo wada qaado.
Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay magacaygu waa Qamar Suugaani, faamligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay
Cunaysid lix jeer, macnaha wax yar ka cun, dhig cabaar balsaad noqotay caloosha iyo riixriix. Haddii lagu soo qabqabto musqusha orod ku gal, ismataji. Cunug yaraa tahay, waa kula talinayaa dadkan intaad marka hore ku fidid oo meel xun xun ka taabatid, ku dhex wareeg sida saagalkii, sida bisadii ku dhex niiki. Hadhowtii hal yidhaa qolofuu yidhi wax ku dhaca lama yaqaan. Adoo hadhow dhuubta noo imow TikTok. Waa kula talinaya, ilma yaraa tahay. Baashan haddaad dhow qaysatid difaaca la galaa, okay, difaaca la xirtaa. Qofaad hooyadeed ka dhaansatay oo iyadii ka dhaansatay oo gudaheeda ka sheekayday aad kasoo dhex fadhiistay gaarigeeda. Haye, yaa la jooga cabaan xaafada qada u doonane, nina naagtiisa cayday, hooyadeed cayday, islaantii ninka dhasha sodadiisa cayday, meel walba cidaad ka gashay, haddana dhex imaahe qada maanta kare, qada maan bisil maanta ii waran. Ilaahow rabbiyow, waxaas ka aamus. Markaa maaga dhaqanku yuu tegin, aan isleeyahay dhaqanku yuu tegin. Waxay iga tahay dhaqan cilaalis le, igama ahan xumaan iyo ruufyaanimaad iiga malaynaysin. Waxay iga tahay dadku ha foojignaadaan. Ceeb miya? Dhooqaystayaasha xeerkoodu ma ahan sidaa.
Waa kii wiilkii yaraay Jabra, dumarkii laga dhex saari lahay wiilka. Bar wiilka islaamaha xaa ka dhex helay? Qaniis hadda ma dhahayo, waa u roonahaa wiilku, waa wiil iska yare. Mataqaanaa canugu maya, ma cunugu tarbiyadiisu macnaha waagi dambe u hallaabay. Cunugii balwade iyo waxay bareen noo ee cunugu maamadu si fiican usoo koriday. Waagi dambe u hallaabo ninkii balwade iyo waxuu bartay, caanimadu maogta balaaya ku gelinaya. Wixii uu barto, kininiyaalow barto, bilibili iyo waxuu barto, cunugu si usoo qodxa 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 u yahay ma arkino oo isku leeyahay. Cunugu isqandiciisoo bartay ee cunugu cunug fiican u ahaa. Cunugu gadaalow ka hallaabay, naagiha laga dhex saari laya. Kaala bal adigu naa ka dhex saar. Hadda mid waxaan arkaa laygu soo dhejinayo oo la leeyahay waxay ka hadlayda waa adiga, aniga maahana, waa asaga. Gabadhii ma xasuusataa oo
Anaa wasa dacwadda saaxiib, caawa sax hore inaan u hadlaan. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga.
Guys, ninkii Qamar Suugaan, war guys, ninkii Qamar Suugaani ahaa isagoo oynaayo oo stress haysto oo waxawaaye buuq badan ku furan yahay oo live soo galay, wuu oynayaa. Waxa ku dhacay ilaa hadda lama garanayo maxaa ku dhacay. Guys, bal haddaa ka war haysaan, bal commenti ugu soo sheega. Ninkan live uu soo galay, waxa waaye familkeygan horumarka gaari la-ayay saan waay uu micnaha, I don't know waxa ku dhacay. Guys, bal ninkan odayga maxaa ku dhacay? Guys, ninkan legend uu ahaaya, maxaa ku dhacay ninkan?
Hay soo wicina saaxiibaya, taleefonkanaad iga caawa nafsiso ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda. Saaxiibayaal, qofkay jeceliyo isoo wicin, waxaan rabaa inaan caawa nafiso. Lamaya dadka fankayga musigayga jecel. Loo faraw abti, hay soo wicin abti, loo faraw, hay soo wicin. Waan ogahay inaad lexa jeclo iga qabto, waxaad isleedahay Qamar dhiiquu gelaya. Soo wicin abti, hay soo garaacin abti. Hibaaqey, hay soo wicin, dhiiqa ma gelayo. Wax niyaddayda ku jiraan ayaan rabaa inaan caawa sheego, walaalidaa. Idaaya dadkan WhatsAppka iga soo garaacayo. De idaaya walaalayaal, maxaad WhatsAppka iga soo wacaysaan? Aan idinka hadle,